Soomaaliya, goob hodan ku ah khayraadka badda, ayaa si la mid ah beriga dayacmay wax yar kadib markii ay dhacday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Waxay baylaha u noqdeen kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ku shubidda wasakhda oo curyaamisay nolosha xeebaha ka jirtay. Nidaam darrada baahsan ayaa sidoo kale dhalisay inay ka kacaan burcadbadeed hub u qaatay afduubka maraakiibta iyo doomaha caalamiga ah ee mara Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya iyo kuwa kale ee ku dhowdhow Soomaaliya. Weerarada burcadbadeedda oo ka jiray Soomaaliya 20kii sane ee u dambeeyey ayaa si weyn kor ugu kacay intii u dhexaysay sannadihii 2008 ilaa 2012. Tusaale ahaan, sanadkii 2010-kii oo keliya waxa ay burcadbadeedu geysteen 237 weerar oo ka dhan ahayd maraakiibta caalamiga ah. Lacaga gaaraya in ka badan 400 oo milyan oo dollar ayaa madax furasho ahaan loo bixiyey intii lagu guda jiray sannadahan. Maxamed Nuur oo ah khabiir dhinaca amniga xeebaha ayaa ka hadlaya waxyaabaha kale ee loo aanaynaya soo ifbaxii burcadbadeedda.
Dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto, sharciga iyo wadanka amnigiisa control markay meesha ka baxday, wax walbeeto oo sharciga lagu ilaalin lahaa meesha ka baxay. Marka khataraha noocaasa waxay keeneen inay kasoo dhex baxaan marka koox ayagana badda isbaara dhigato. Marka annaga waxaan dhihi karnaa waa isbaara badeed iyo burcad badeed wixii rabaa lagu yidhahdo.
Soo ifbaxa burcadbadeedu waxay saameyn taban ku yeesheen marinada caalamiga ah ee isaga kala gudbaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa sida gargaarka bini'aadanimo, waxaana ku khasaaray dhaqaale gaaraya 18 bilyan oo dollar sanadkii. Waxay sidoo kale wax u dhimeen magacii iyo maqaamkii Soomaaliya ay kaga jirta dunida inteeda kale.
Marka dal dowladdiisii dhacdo oo sharciga faraha ka baxo oo wax walba khatara imaanayo, marka culeysyo badan oo waxay sababeen runtii oo xagga sumcaddana Soomaaliya way dhaawaceen, xagga yani adduunkii yani magacii iyo meeqaamka ku lahayn culeys ay ku keeneen. Tusaalaha cajiibka badan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga heer waxaa la gaaray markuu yidhahdo Soomaaliya ahaa in la yidhahdo Al-Shabaab ama burcadbadeed.
Si loola tacaalo burcadbadeedda ayaa dunidu si deg deg ah u soo faragelisay, waxaana ka dhashay in saaxiibada caalamiga ah ay Soomaaliya ku taageeraan howlgalka burcadbadeedda lagula dagaalamayo. Taasi waxa ay gacan weyn ka geysatay in 98% ay hoos u dhacaan burcadbadeednimadii. Maxamed Nuur ayaa qaba in howlgalka saaxiibada caalamiga ah ay kaalin muhiim ah ka qaateen wanaajinta amniga xeebaha Soomaaliya.
Marka ayagana meesha ka saara haddaan la heli lahaydna, runtii saan ugu sheeg, waaba si khatarta way sii socon lahayd. Marka khataro badan oo marka oo deg deg in wax loogu qabta ahayd runtii, waana laga qabtay saan aaminsana.
Dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha oo saaxiibada caalamiga ah oo ay gacan ka geysteen ayaa sidoo kale sii waday inay ka dhigaan xeebaha dalka kuwo amni ah si loo xoojiyo horumarka laga gaaray la dagaalanka burcadbadeedda.